والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خيرا. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo aynu maanta aqoontiisii iyo fikirkiisii 50 sano wax ku dhow dacwadda Ilaahay iyo diinta Ilaahay faafinteedii meel durugsan uga soo qaaday, wakhti fara badanna ku bixiyey cumrigiisa, isagoo dhallinyaro ah u banbaxay inuu barto diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inuu dadkiisana ku baro isku ku dadaalay, u keliyoobay, loo xidhay oo jeel u galay daraaddeed. Maalintii ay ilxaadku iyo alladiidku dowladihii adduunka ugu waaweynaa dowlad ka midihi ay caddaysatay faafintiisa, oy dowlado waaweynna ay qaateen fikrigii shuyuuciga ahaa ee inagu soo horreeyey, xilliyadaas uu Sheekh Mustafa nin dhallinyaro ah uu ahaa, wuxuu ku jiray isaga iyo asxaabtiisu dadkii ka dhiidhiyey ee diiday ee yidhi waa fikri gaalnimo, fikri sax ahna ma aha. Dowladdii Soomaaliyeed ee berigaa jirtayna ay qaadatay si tayale iyo xoogle mugle u qaadatay fikrigii shuyuuciga ahaa in la faafiyo oo iskuullada iyo jaamacaadka iyo waxbarashada iyo fanka iyo riwaayadaha iyo heesaha dhammaan in la wadageliyo si ummaddan diinteeda looga fogeeyo. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil isagoo maalintaa dhallinyaro fara badan oo halkan fadhido oo dhallinyaro ah la da'ah oo Burco fadhiya oo markaa secondary ka baxay, dadkii ay isku leedka ahaayeen, isku kooxda ahaayeen, wuxuu ahaa, Ilaahay ha ka abaaliyey iyo intii la shaqaysaybe, dadkii u babac dhigay ee diiday ee badheedhay ee maxay tole aqoon mutaxan iyo taag iyo tamari meel ay dhigtaba dowladdii iyo ciidankii iyo dhegedhegayntii cid walba lahayd inay yidhaahdaan fikrigaasi waa fikri gaalnimo, ummaddana meel fog ayuu geyn doonaa, aayatiinna maxay tolay ma leh, hoos umay odhanine wuxuu ahaa safkii hore ee badheedhay inay yidhaahdaan maya. Waanu dhiibay, barayskeediina wuu bixiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu ka abaaliyo juhdigii uu geliyey isaga iyo intiiba kagamuu hadhin ee fikriga gaalnimada ee haddana soo labinlaabmay maanta. Haddii kaasi uu ahaa fikrigii ilxaadka ahaa ee reer barigu hogaaminayeen, Alitixaad Sofiyeeti uu hogaaminayey, fikriga maanta ilxaadiga ahee liberaalka ahee Maraykanka iyo reer galbeedku ay hogaaminayaanna isaga kaa laftiisana kamuu gabanin. Aqoon iyo taag iyo tamari meel ay dhigtaba waa ku dadaalay sidii uu dadkiisa uga digi lahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa cumrigiisana Ilaahay inuu inoo barakeeyo, cilmigiisana Ilaahay inuu inoo barakeeyo, Ilaahayna uu ka abaalmariyo. Intaasi waa sheekhaygii Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil kelmaddaan ka odhan lahaa. Ta labaad, culamo waaweyn baa fadhiya oo haddii Ilaahay idmo kabi doona wixii aanu ka simbireerixdo ama aan ka boodboodo haddii Ilaahay idmo, laakiin waxaan rabaa inaan kaga baxo 30kii sanne ugu dambeeyey dacwaddii Islaamka iyo khitaabkii Islaamka ee ay xarakaadkii islaamigu ay wadeen, ee ay dacawaadkii ay wadeen, ee ay wadeen asaxwa alislaamiya almubaaraka, caalamka Islaamka oo idil meel walba ay ka kiciyeen, ee dhallinyarada dib ugu celinta diintooda, gabdhaha xijaabkooda iyo waxbarashadooda dib ugu celinta, furitaankii macaahiddii Islaamka, furitaankii jaamacaadkii Islaamka, sugiddii caqiidada, la dagaalanka bidaca iyo khuraafaadka, oogidda iimaan qoto dheer, tarbiya iyo taskiya in layskugu yimaado, aqoon durugsan in la abuuro, in la sameeyo bunuug islaami ah, la sameeyo dhaqaale islaami ah. Intaasoo idil wuxuu ahaa juhdi aada isku daba yaalla. Rag fara badani qadow naxbahum, Ilaahay bay maanta hor joogaan. Ilaahay waxaan uga baryaa subxaanahu wa tacaala Ilaahay inuu ka aqbalan, Ilaahay uga baryaa subxaana. Rag fara badanna halkii bay taagan yihiin oo weli waxay wadaan camalkii inay sii wadaan oo halkii ay ka sii qaadaan. Hal qodob uun baan kaga baxaya oo aan leeyahay laba meelooday xoog ay ku lahayd asaxwa alislaamiya almubaaraka, meelo fara badanoo xoog ay ku lahayd oo god ay xoog ku lahayd oy juhdi gelisay oo hawl ay geliso oo ah laba qodob. Qodobna uu ahaa aqoonta cilmiga in la sugo oo dadkii wax loo dhigo oo culuumtii sharciga iyo culuumtii caqligaba la iskugu daro oo halkaa la galo oo lagu difaaco shubuhaadka gudaha iyo dibaddaba ka imanaya. Godkaasi Iyo godka labaad oo isaguna tarbiyadii iyo taskiyadii iyo alla kacabsigii iyo zuhdigii iyo waracii iyo khawfkii iyo jalalkii isaguna lahaa. Labadaa godba waxaad moodaa inuu nusqaani ku soo dhacay oo loo dhaqaaqay khandaq kale oo ah xuluul la doonayo deg deg in wax loogu qabto, ama barlamaano la gala ha noqdaan ama siyaasad laga qayb gala ha noqdaan. Taasina waxay keentay labadii goday ummadda iyo dhallinyaradu baahida weyn ay u qabeen oo ahaa culamo fadhiisata oo maraajic diini ah iyo maraajic tarbawi ahba noqda. Godadkaasi waynu ku soo caano maalnay, saamayn weynood maanta aynu arkaynana waynu samaynay. Iyoynanu marnaba dhayalsanin halkaa ku noqoshadeedii iyo adkeynteedii. Waxaanan ka markhaati ahay baahi weyn iyo oon weyn inay dhallinyaradu inay u qabaan maraajic sharci ahoo qaalallaahudiina ka adag, zamankoodiina fahansan, duruufta ku waajahansan dhallinyaradana fahansan, dhallinyaradana laabtooda iyo wakhtigooda geliya oo dhallinyaradu ay ku hagtaan oo soo fadhiistaan biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Inahaasaan maxuutole ku soo koobayaa. Buugga iyo waxa ku qoran iyo radinta uu radinayo iyo cidda uu la hadlayaba waa la iga fara dhuudhuuban yahay. Ciddii iga fara dhuudhuubneed baan uga tegaya haddii Ilaahay idmo.